Sodhada kheyray, sida aad daawanaysaanba, ninka Cabdiraxmaan Ciraha wuxuu ka degay dhanka iyo Ceerigaabo. Shirkii nabadeynta ayaana furmay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo raacay diyaarad Ceerigaabo, isagoo markaasi isla Somaliland gudaheeda diyaarad u raacay. Su-aalaad dadku isweydiinayaan ayay kamid tahay, waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xiisada iyo ciidan, xiisada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ka jiro dhanka iyo xadka ay wadaagaan Somaliland iyo gaar ahaan nimanka la yihahdo Waqooyi Bari, gaar ahaan aaga Qorlugud iyo meesha la yihahdo Buqdharkeyn, ilaa iyo Oog, ilaa iyo Guumeys, ilaa iyo inta meel oo wax ka jiraan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa gobolka Gedo oo xiisad jahwareer la galay kadib markii Cabdirashiid Janan oo sheegay inuu gobolka Gedo dhammaan gacanta uu soo gelin doono. Arrintaasuna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo weli ku hanjabaysa inaysan marnaba wax Soomaali la yiraahdo aysan waxba u ogoleyn, ciddii qaylisana madaxa laga qaban doono. Xaalku ma sahlan. Arrintaasuna waa falaqeyn doonaa. Etoobiya iyo Eritrea xaaladeedu meel xun marayso, Masar oo ciidamada soo daabulayso kadib markay Soomaaliya Etoobiya iskhilaafeen. Arrintaasuna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Hore idinku sheegnay inuu halkaasi tagayo, wuuna tegay oo hadda uu ku sugan yahay. Laakiin suldaanka markaasi Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa ku sugan, oo asaga la sheegay dhaqaalo badan in lagu soo xareeyay si oo magaalada Ceerigaab u yimaado. Marka Warsangeli waxaa la yidhi suldaankooda guud hala keeno, sidaas ayaa la dhihi karaa. Marka meesha wada hadal iyo nabadeyn ayaa ka socoto. Maalin dhaweytana nin baa hadle, wuxuu yidhaahday warar kala duwan oo khilaaf ah oo la yaab leh ayuu soo saaray. Warsangelina waan la heshiinaynaa, Dhulbahantana bariga Sool waan kala wareegeynaa. Hadalkiisaas oo ahaa. Warsangeli nabad baan markaas ugu baaqaynaa, intii diidana Dhulbahanta raacinayna oo cagtaan la dulmaraynaa ka bax. Halkaasi xaaladdu ahayd. Marka hadalkii waa muuqdaa. Cabdiraxmaan Cir hadda wuxuu rabaa Warsangeli inta ogolaato inuu wada hadal la galo, ka dhammaysto inay gobolka Sanaag ay kusoo laabtaan, gaar ahaan Ceerigaabo. Intii diida oo Waqooyi Bari raacsanna qolada maxaa la yirahdaa la weeraraya in lagu daro oo halkaasi lagu fashiliyo. Marka xaaladdu ma sahlano. Si walba ahaataba, Waqooyi Bari iyo Somaliland waa is hayaan. Xaalad dagaal ayaana laga soo sheegaya deegaanadaasi inay ka jiraan, inkastoo xabad toos hadda aysan jirin, haddana ciidamada la isku aruursanaya, diyaar garow waa jiro, qoloba qolada kale u hanjabaysaa. Waxaana laga yaabaa wadahadalkaasi Sanaag hadda ka socda, gaar ahaan Ceerigaabo, inuu suurageli waayo oo lagu kala tago. Dadku waxay leeyihiin, war saacadan nabad ma ka dhici kartaa Ceerigaabo? Haa, way ka dhici kartaa haddii dadku isla ogolaadaan. Laakiin haddii qolo gaara ay meesha tagto oo qolo gaara ay la hadasho, dadkuna jugjug meeshaada joog waay. Laakiin si guud oo nabad ah ayaa loo baahan yahay oo waqooyi bari oo dhan nabadda lagala hadlo, dadkana laisku soo celiyo. Haddii aan marka fiirno Cabdiraxmaan Ciro, 622 kilomitr ayay isku jiraan meesha la yihahdo Ceeri Gaabo iyo Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro safar dhulka kumuusan soo marin oo wuxuu iska ilaalinaya dadka jeegaanta la yihahdo Habar Awal iyo Habar Jeclo. Deegaankan Ceeri Gaabo dadka degan beeshiisa u badan Habar Yonis. Marka wuxuu leeyahay marka odaga inuu dhulkaasi dhex maro wuu ka baqay. Dadka qaaraa soo qoray leeyahay ninkan dhulka muusan marin, muxuu dhulka u mari waayay? Marka muhiim diyaarada ku tegay, halkaasuuna ku sugan yahay. Wadahadalladana waa sii socon doonaan ilaa iyo inta markaasi laga heshiinayo. Rag fara badanaa la arkaya meesha tagay oo iska xaadiriyey nabadaasi ay uga qayb qaataan. Si walba hataba ummad Soomaaliyeed inay heshiiyaan ay nabad qaataan wax wanaagsan waaye. Laakiin waxaan dhihi lahaa nabad guud inay ka dhacdo Ceerigaabo ayaan rajeynaynaa, si qaasa dadka halkaas hartiga degnaa in si toosa lagu soo celiyo, ummadduna ay walaalowdo, hadday Isaaq yihiin iyo hadday Harti yihiinba, in si nabad loo wada degnaado. Waxaan arkay suldaanada maxaa la yihahdaa Waqooyi Bari mid kamid ah oo weliba kasoo jeeda beesha Warsangeliyo dhahay Siciidani suldaanada hadda meesha tagay $3 milyan oo lagu bixiyay, sida la sheegaya warbaahinta ku jirto. Suldaankaas marka caaqilkaas marka wuxuu yidhahday meeshaas waxa waaye nabad kama soo socoto, $3 milyan maadaama lagu bixiyay wax nabada kasoo socdo male. Siciidani wuxuu yidhi Dhulbahantay ila xumeeya. Odayaashaas inta ku tegeen doona Dhulbahantay ila xumeeya, seen kula xumeynaa? Cabdiraxmaan Ciro lasoo heshiiya oo nabad la qaata si Dhulbahante dhuunta u goodo loogu xumeeyo. Halkaas xaaladdu maraysaa. Ninkaas caqilka dee saas dhahay waa 70 jir, nin maanta ilmaha ma ahayn. Marka si walba ahaataba wixii kasoo kordha halkaan aan kusoo gudbi doonaa Sanaag iyo xiisada ka jirto. Haddii aan aadno dhanka iyo gobolka Gedo, weli xiisad ayaa ka taagan. Cabdirashiid Janan iyo dowladdu waxay isku mari layihiin in Doolow la weeraro iyo inaan la weerarin. Dhowr maroo kala duwan ayaana lagala hadlo, loo sheegay inuu iska daayo Doolow, waqtiga ee la gaaro markaas waqtigeedana la weerari doono, laakiin hadda uu u kaadiyo maadaama wadahadalka Axmedow Xasan Sheekh weli dadku ay rajeynayaan. Haddana inta badan dadku waxay le isma fahmi doonaan, bal horta laga warsugo oo go-aanada dib ayay kasoo bixi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood ayaa u dhiman, waqtigiisa uu sii dhamaanaya. Ninkan la yihahdo Axmedoobena 5 sano ku jiitay, waana laysku haystaa. Marka doodaas udhexaysa ayaa la ogaanayaa meesha ay ku dambeyso iyo cidda guuleysato. Nin walba madaxuu ciidda ka ceshanaya. Axmedoobe hay-adda nisan samaystay, intaa ciidamo keensaday, waxaa waye waxaan ka baqaya male, waa kaasa horeyna uu dhihi jiray.
Xasan Sheekhna madaxu ciidda ka ceshana, asagana waa kaasoo leeyahay Axmedoobe meeshuu ku daahay waa in la bedelaa. Lafta Gareen asagana waxa uu kusoo biiray mucaaradka oo waa kii u diiday raggii mas-uuliyiinta ee tegi lahaa magaalada Baydhabo. Xaaladdu ma sahlano, taagtaag fara badan oo Xasan Sheekh Maxamed hadda wajahaya iyo culeysyo kala duwan oo dhinacyo badan kaga imaanaya. Si walba ahaataba, gobolka Gedo iyo xiisadeeda meesha ay ku dambeyso ishaan ku hayn doonaa, iyo Cabdirashiid Janankan baxsadka ah oo doonaya inuu si deg dega ku qabto magaalada meesha la yidhaha Doolow, inkastoo Itoobiyaanka isfarasaari karaan oo Etoobiya hadda iyo Soomaaliya kala furteen. Xaaladdu meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Dowladda Masar waxay sheegtay inay si deg dega ciidamo u keeni doonto dhowaan, oo ciidamadaasi ugu tira badnaan ay keeni doonto ilaa 5100 askari inay keeni doonto magaalada Muqdisho ayaa la sheegay. Khilaafkii Etoobiya iyo Soomaaliya wuu soo laabtay, oo hadda Xasan Sheekh Maxamed wuxuu raaligelinayaa Masar. Wuxuu leeyahay ka qaybgalkii aan ka qayb galay biyo xireenka webiga Niilka qalad ay igu ahayd, Etoobiya dad lasoo dhaweysta ma ahayn, waa in markaasi aan isku soo dhawaana Masaray, ciidamadaadana aa keentaa halkaasi. Marka Abiy Axmed qudna xanuuna kaga soo baxay oo arrin u wanaagsan ma ah. Abiy Axmed muxuu diiday marka Xasan Sheekh ku kala fogaadeen arrinta gobolka Gedo? New Jubbaland ayuu diiday. Wuxuu yidhi New Jubbaland ma rabno, qalqal darro oo noo imaado ma rabno haddaan nahay Etoobiya. Xadka gobolka Gedo aan la wadaagnana dhibaato kuma qabno, laakiin hadhow haddii maamul laga dhiso maamulkaas anagona barashar garaynaya, amni dareyna ka dhacdo ma rabno. Haddii maamulka la sameeyana ciidamada Etoobiya iska baxaana la dhihi karaa, howlo badana imaan karto, marka ma rabno leeyihiin. Si walba ahaataba halkaas ku kala boodeen. Marka Xasan Sheekhna go-aan uu gaaray inuu Masartiisii iyo Eritriyaankiisa la xirto go-aan ku gaaray. Waana arki doonaa haddii la heshiiyo oo Masar ay timaado, waa un arrin Etoobiya ka careysiinayso. Abiy Axmed iyo dowlad deegaanka Soomaalida weli waa ishayaan, waxayna kusoo kala fogaanayaan qaabka shidaalka iyo baaritaanka iyo deg dega oo ku wado orodada ku furan ayay dadka la yaaban yihiin. Oo dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan waxay leeyihin war ninkan Abiy nin waasho waaye, deg dega wax walba u rabaa inuu shidaalka boobsiiyo, macdinta la baxo, wixii dhan dhaqaale ka sameeyo, Soomaalidana gaajo ay disho oo waxba aysan helin ayuu rabaa. Arrintaasna waa in laga waanto, waa laga hortagaa. Saanada maxaa la yidhaha military inaan diyaarsano waa leeyihin dadka dowlad deegaanka degan, inkastoo dee dadka dowlad deegaanka degan ay ku jiraan qaflad ama meel xiran ay ku jiraan oo ciddii banaanka markaasi xataa xog u bixiso la helayo oo maamulka Soomaalidu ay la shaqeynayaan, maxaa la yidhahdaa in la fashiliyo dadka Soomaalida degan dowlad deegaanka. Haddana waxaa jira connectiono badan oo dal iyo dibad lasoo gaarsiinayo, gurubyo la samaystay, dhaqaalo lagu aruurinayo, ciidamo iyo wax lagu diyaarinayo waaweynaa socda. Marka arrintaasna waxaa leeyahay waa arrin dhabarjab ku ah Abiy Axmed, maadaama uu diidan yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa leeyahay qof walba oo Soomaaliya halganka ha ka qayb qaato si Abiy looga celiyo dowlad deegaanka Soomaalida. Way jiraan Soomaali badan oo aan ku qanacsanayn in maanta maxaa la yidhahdaa shidaalkaas la boobo, laakiin meel ay tala ka bilaabaan la oo qaab ay wax ku galaan raadinayo oo dad wax u bilaaba raadinayo way jiraan. Laakiin mar walba halganka qolaa hormuud u noqoto ama dadaa hormuud u noqoto. Hadda beesha Ogaadeen ayaa leeyahay hormuud ay u tahay halgankan, ayadana laga warsugayaa waqtiga ay ku dhawaaqdo oo markaasi go-aan ay gaaraan. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho halkaasi xiisada ka jirto una dhexeysa Abiy Axmed iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan ka gudubno arrintaasi oo aan aadno dhanka iyo meesha la yiraahdo, haddaan aadno magaalada Muqdisho, waxaa jiro ninkii Lafta Gareen ahaa mucaaradka ayuu ku biiray. Wuu diiday in loo yimaado oo halkaasi loogu yimaado. Wuxuu yidhi wax mucaarada oo aniga mucaarad ugu ah ma imaan karaan magaalada maxaa la yidhahdaa Baydhabo, waa inay iga joogaan Muqdishadooda, miyna hadday yimaadaan dhibaata aan la kulmi karaa. Marka mucaaradad ma rabno. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa shir u socdaa nimanka mucaaradka Baydhabo oo kamid yahay Mursal iyo ninka la yihahda Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaano kale oo kasoo jeedo dhanka iyo Koonfur Galbeed ayaa shir kule madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo laleeyahay lama ogaan waxa ay ka hadlayaan oo hadda banaanka lama soo dhigin, laakiin Lafta Gareen baajinta uu baajiyey ayaa kolba lagala hadlaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leeyahay markaan wax ka dambeeyo wuxuu la kulmayaa mucaarado fara badan, maadaama lixdiisii bilood u dambeysay uu galayo. Intaasna maamul goboleedyada uu ka dhaadhicinayay in doorasho qof iyo coda laga qabto. Dee waana siriq badana laisku dhigaya oo waxa waa la isgaadaya, ninba ninka kaloo gaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada way gaadayaan, isagu waa gaadaya, ninka inoo la tuuraa la rabaa, ninka isinu ninka asi tuuro rabaa, oo dad isku maqan waa. Marka Soomaalida hunguridoona wada noqdeen, nin walba siduu kusii joogi lahay ama xukun kusii heesan lahaa ayuu iska rabaa. Marka Soomaali wadaniyiin ah oo wadanka jecel oo waxqabad leh Ilaahay hana siiyo. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso arrimahaas oo dhan. Halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijka kulmi doona waxaad leenahay.